Maanta waanu isku raacnay, waanu isku afgarannay inaannu soo saarno musharax aqoon-yahana oo dalyaqaana oo dadyaqaana.
Guddidii intaa u soo dhabar adeegtay ee u soo shaqaysay waa rag aqoon-yahana oo odayaal ruugcadaaya baa ka soo taliyey. Insha Allahu tacaala ragga Habar Yoonisee dambana waa idinkaga dayan doonaan, Garxajis in badan baa idinkaga dayan doonta.
Meel kastay joogaan in abaabulkeeda iyo sidii loo dhisi lahaa in laga howlgalo.
Oo Cabdirashiid oo geesiya oo naga soo dhex baxay nuugu mudnaan reerku naga doorteen, waanu garab taagan.
Habeenkii xalay ahaa hoteelka Daale magaalada Burco waxaa lagu qabtay madal ballaadhan oo lagu shaacinayey murashaxnimada aqoon-yahan Cabdirashiid Cismaan Maxamed oo ah murashax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Xalfadan in lagu shaacinayay murashaxnimada aqoon-yahan Cabdirashiid oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiin, haween, ganacsato, mudan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadani murashax Cabdirashiid loogu doortay inuu noqdo murashaxa ku matala ardaaga Muumin iyo Siciid Xirsi doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ka hadlay cuqaal, waxgarad, odayaal, haween, guddida ardaagaasi, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay soo xuleen aqoon-yahan Cabdirashiid Cismaan Maxamed.
Waxa aynu fadhinaa madashan quruxda badan leh waxa weeyaan waa shaacinta murashax Cabdirashiid Cismaan Maxamed oo munaasabada loogu talagalay in murashaxnimadiisa lagu shaaciyo xildhibaankaas oo ay soo xuleen beesha reer Warsame Siciid ee ula soo xuleen ardaaga Siciid iyo Muumin.
Xildhibaankan aynu soo xulayno ha noqdo kii aflaxa ee Burco iyo reerka iyo Somaliland loo soo baxa, insha Allah.
Toddoba xildhibaan oo magaca Warsame Siciid ay soo istaageen, toddoba musharax, midba meel buu ku tanaasulay. Finalkii waxaa isugu soo baxay Injineer Cumar Maxamed Cali Qoys iyo Cabdirashiid baa isugu soo baxay. Kabacdi marka wax badan la gorfeeyey, waxay ku soo gabagabowday in matalaadda reerka iyo matalaadda ardaagaba aanu keenno Cabdirashiid.
Bishii koowaad 25-keedii ayaa guddidaa la qabtay. Waxay fadhiday muddo 27 casho ah oo ay u fadhiday arrinkaa. Si kastoo ay u soo waday, waxay isugu soo ururtay in loo doorto reerkan musharax ku filan ardaaga.
Waxaa noogu hawl badnayd markii laba nin isku soo hadheen baa noogu daray. Labadaa nin, nin walba waxaanu war muxuu ku hadhaya, war bal lacag ku xidha, waa keeneen. War bal ku xidha shahaadooyin, waa noo keeneen. Labadii nin waxay noqdeen laba ninoo isberber taagan.
Cabdirashiid Cismaan Maxamed Jaamac ayaanu idiin keennay oonu ku midaysannahay. Annaga xagga iyaga sidaan muddada ugu soo lagama yaabo inaa wax dambe duulduuli naga yimaadaan.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Muumin iyo Siciid, ka maqan iyo ka joogaba, waxaan idinla guddoonsanay musharaxa aa keenteen. Intaasoo tolkiya, saaxiibadiiya, xigaalkiiya, rag iyo dumarba leh ayaa u soo baxay. Maalinta doorashadana sidaas ka wanaagsan u soo baxay.
Casharkii aanu ku qaadannay wixii hore noo soo maray, maanta waanu isku raacnay, waanu isku afgarannay inaannu soo saarno musharax aqoon-yahana oo dalyaqaana oo dadyaqaana.
Waxaan u soo kacay reer Warsame Siciid kala harka uu kala hadhay 114-ka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer Maxamed Cali ama reer Cali Qoys oo dhan, gaar ahaan adeerka Yuusuf Maxamed Cali oo kala reebay dadka. Waxaan leeyahay in adeer miisaanka janno Ilaahay jannaha ka dhigo meeqaankaaga.
Musharaxana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo oo kugu fududeeyo.
Qof kasta oo ardaagan ka mida habeenkaa caawa ah in halkaa fadhino, waxaa laguu hayaa database buu ku jira oo ah qof waliba goobtu ka codaynayo iyo goob kasta oo gobolka iyo degmada ah codka yaalla iyo in kasta oo ay tahay, intaasoo dhan waa kuu diyaar.
Waxaan soo dhoweynaynaa sida wacan ee ay idinku soo xusheen musharaxa iyo sida u kala reebteen iyo tawfiiqda aad samayseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Guddidii intaa u soo dhabar adeegtay ee u soo shaqaysay waa rag aqoon-yahan ah oo odayaal ruugcadaaya baa ka soo taliyey. Insha Allahu tacaala ragga Habar Yoonisee dambana waa idinkaga dayan doonaan, Garxajisi maran baa idinkaga dayan doonta.
Halkan iyagana uga mahad celinayaa oo aan u bogaadinayaa musharaxiinta iyaguna qiimaha lahaa ee tanaasulay, ee iyaguna tolkood gartay, ee maanta ka hadhay iyagoo ka qiimo la ahaa. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Kuwa kale tanaasuleena waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, rag dhallinyaro baad tihiin. Isagana waxaan leeyahay riyadiisa Ilaahay ha u rumeeyo. Kursigan gaadhistiisu waxay ku xidhan tahay dadaal.
Reer Warsame Siciid oo maanta runtii caqabad xun oo hore oo dhibaatooyin hore oo dhan soo mareen, maanta waxaa sharaf iyo maamuus noo ah oo qurux noo ah oo hambalyaan noo ah aanu hambalyaynaynaa ragga odayaasha ah iyo waxgaradka ah ee maanta guddiga ah ee soo xilqaamay arrintaa iyadaa soo kala saaray xildhibaanadaas.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddidii reer Warsame Siciid ee xildhibaanka soo xushay. Marka xildhibaankii waa soo wareejiseen, waa nala qaadanay haddaan nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka, waana idiga guddoonnay.
Waynu soo sharaxnay Cabdirashiid in diyaargarow iyo abaabul la galo oo runtii dadkii codaynayey meel kastay joogaan in abaabulkeeda iyo sidii loo dhisi lahaa in laga howlgalo.
Murashaxu si kastuu howlkar u yahay, si kastuu u fiican yahay, si kastuu adduun u hayo, haddaan hareeraha lala qaban dee meel ma gaadhin. Innaga laynoo biqi maayo. Ilaah baa mahad leh hadday tiro tahay iyo hadday tabar tahayba.
Lixdayadii kale ee tanaasulnay horta ducaan idinka rabnaa inaad noo ducaysaan caawa. Waxaanu soo doonnay waa duco oo Cabdirashiid oo geesi ah oo naga soo dhex baxay, nuugu mudnaa reerka naga doorteen, waanu garab taaganay.
Dhankiisa aqoon-yahan murashax Cabdirashiid Cismaan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa iyo sidoo kale ardaayadii kala duwanaa ee soo xulay murashaxnimadiisa.
Waxaan ka sharaxanahay anigu gobolka Togdheer, waxaan ku dhashay gobolka Sool, aabbahayna wuxuu ku dhashay oo aan aniguna kusoo barbaaray gobolka Sanaag. Marka waxaan ahay xildhibaanka ugu saamaynta badan uguna deegaanka ballaaran. Guushan caawa runtii guul aan anigu shakhsiyan gaar u leeyahay maaha, waa guul la wada leeyahay. Aniga iyo runtii toddobadii xildhibaan ama toddobadii musharax ila sharxnaa waxaanu ka soo shaqaynay arrimaha reerka. Guushanina waxay ku timi midnimada reerka ayaa dhashay guushan oo aan ka wada shaqaynay, aan dadka la kala qaybin, inaan sawirra la qaadan, inaan annaga nolo kala sheekayn. Waxaan xambaarsanahay dhammaan toddobadii musharaxa ee la sharxnaa barnaamijyadoodii iyo hindisahoodii siyaasadeed. Waxaan runtii si dhow ula shaqayn doonaa salaadiinta, bahda dhaqanka, guddiyada, gaar ahaan waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhallinyarada aqoon-yahanka, hablaha iyo nabadaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Jiif Caaqil Farxaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah murashaxiintii tanaasulay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *.
121#.